Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, sidaan quruxda badan lahu kusoo baxay. Waxaa ka dhigan kartaa qado, waxaa ka dhigan kartaa casho, waxaa ka dhigan kartaa quraac. Maasha Allah, healthy ana laga wada sameeyey. Wax miisaankaaga kor u qaadaya ma ahan. Haddii caafimaad ahaan aa rabtidna waa cuni kartaa, haddii aa rabtid inaa miisaan dhintidna waa ku dhimi kartaa. Meeshaas waxaa igu jira bakeeriga jaysiid iyo biyo liin, waa saa ujeediin. Intana qajaar yar iyo waxaa igu jarjaran yaanyo. Marka cunto yaroo dhanag leh oo dhadhanaan ah oo maasha Allah qurux badan oona fudud oon waqti badanna kaa qaadanaynin oo aad iyo aadna uga helaysid waaye. Waxyaabo fududaana ka sameynay, bur iyo maxay ahayto bariis iyo waxyaabahaas mar walba lama cuni karo, soo maahan? Marka tanaaba ka dhigan kartaa qado, waana healthy waaye 100%. Maasha Allah, ujeediin gadaal iyo kor sida ay ka tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiye. Maasha Allah, maasha Allah. Kaasaa dhexdeediina saasay u taalaa. Marka idinka magac usoo bixiya bal alaabtan. Waxaan rabaa markaa tijaabisiin oo aa fiirisiin magac usoo sameeya. Ani magaca u bixiyaa waa fahmi waaye. Maasha Allah, laakiinse waa cunto aad iyo aad u dhanag leh, dhadhanaan leh. Maasha Allah, saa u sameynay video ku daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa ku xiran channelkeyga Muneza Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanayso, waxaa ka codsanana subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato si video walba uu soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa hordhac videoga aa arkayseen waxyaabihii aan ka sameynay. Qaar ka mid ah waa kana, insha Allah, qaarka kalena gadaala idinka tuseynaa. Waa cunto caloosha kuu buuxinayso oona caafimaad leh, dibri iyo maxay ahayto calool istaag iyo maxay ahayto aadan ka dareemeynin inay caloosha kaasoo koreyso. Aad iyo aadna u fiican oo balansigeedana isku dheelitiran yahay, borotiin leh oo dhanag leh, dhadhanaane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ka kooban tahay laba xabo ukuna waaye, taasaa ujeedaan. Kanna waa kaabash aa si yaryar usoo jarjaray waaye. Videoga codaa gadaal ka soo saaray, maxaa yeelay buuqa ku furnaa arkay, marka kadib codka waa ka xiray. Kaabashkana waa kana, waa soo yaryareeyey, maasha Allah. Marka waa kana, asaga siyaabo badanaa loo isticmaalaa miisaanka lagu dhimaayo oo loo habeystaa, asagoo la cabayo xitaa way jirtaa. Haddaa u baahan tihiin commentiga igu reeb, waa idiin soo sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kana qiyaasta, aniga intaana kasoo qaatay. Intaan hadda aan sameyneyno qada iyo maxay ahayd quraac way kuu noqonaya, ama cashi iyo quraac ama cashi iyo qado, waxaa rabta adiga laba waqti way kuu noqonaysaa. Maasha Allah, laba qofna haddaa ku cunaysiin enough waa, ayadaab iska badanaysaa. Meeshaana karootaa kusoo hooshtay, kabsar yaleena, kabsar caleena tartiib usoo yaryareeyay, si yaryar usoo jarjaray, iyo basalaa si yaryar usoo jaray. Meeshaana bisbaasa iigu jira oo kulul waaye, saliidaa ku jirtaa. Marka waxaa u isticmaalayay kadib waxaa isdhahay meeshaan ku darso. Intana waxaa noogu jiraa maraq digaaga qudaarta laga sameeyo, waa cusbo iyo qudaar waaye. Maraq digaaga kale kanaa kaaga roon haddaa maraq digaag isticmaaleysid. Haddii kalena waxaa isticmaali kartaa cusbada. Meeshaan waxaa noo yaalo filfil madow, saa ujeediin, maasha Allah, ama black pepper saa u taqaaniid. Ayadana waa ku darsanaynaa. Spices waxaa haysatidaa ka sameysan kartaa. Tanna waa toonta powderka ee waaye oo shiidan. Kanna waa maxay ahayto kabsar caleen iyo basal baar iyo basal caadi iyo maxay ahayto toon oo la qalajiyey waaye. Maasha Allah, haddaa cuntada ku darsatid caraf dhinac gooniyan way kuu siinaysaa oo maasha Allah kaale iska arag eh. Marka qudaarta adi waxaa rabtidaa ka sameysan kartaa, koostaa ku darsan kartaa, digiraa ku darsan kartaa, waxaa rabtida ku darsan kartaa. Marka insha Allah hadda waxaa sameyneynaa baaquligaana ujeediin maxay ahayto ku qasanaynaa. Haddaa soo tijaabisin idinkaaba ka helaayo, waqti badan ma kaa qaadanayso, 5 daqiiqo oga soo tuur waaye. Maanta dhanna dabku ma jiraysid, saliid ma laho oo badanoo maanta saliid maba lahabo, ma fahanteen? Aa ku dudubaysid iyo waxaas, maasha Allah, gaas ma kugu kicinayso, cholesterol hadaa leedahay intoo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah idin dhahay, ka faa'iidaysta. Hadda marka waxaa u isticmaala caanahana ujeediin, hal iyo bar waaye caanaha.
Hadaa rabtid kuwa fat la'aanta ah waa u isticmaali kartaa, laakiinse wax yar leh ka qaadanaynaa. Caanaha yacni caanaha ku qasaayo ma ahan, waa wax yara ku jilcinayo waaye. Haddana waxaa kusoo daray basashii sida yaryarka usoo jartay, kabsar caleentii iyo xabadda karootada soo hoolay, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsaday, saa ujeediin, kaabishki waaye oo si yaryariisa usoo jarjaray. Waxaa kaloo ku daraa bisbaaskan, maasha Allah, bisbaaska wuu fiican yahay haddaadan lahayn gaas. Bisbaaska wuu kuu fiican yahay, wuu kulul yahay, xeertana wuu shiilaa asaga naftirkiisa, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsanay filfil madowda, saa ujeediin. Alaab yaroo kululoo oo macaan badanoo dhanag yar lahoo kaale iska argay noqonaysaa. Haddaa saa u samaysatid adaaba ka helayaba. Marka spiceskana saa hore idinkugu sheegay, waxaa haysatid aa ku samaysan kartaa. Haddana waxyaabihii isku dardarka ah ayaa kusoo darsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraq digaagana waa idin tusaa, wax yar waa waxa aa ku darsanayo, wax badan ma ahan. Waa kana gacanta ku cabira xitaa intaas yarta ah waaye aa ku daray. Haddaa rabtid aad cusbo waa ku darsan kartaa. Marka caanahana waa kana, waxa aa ka rabna dhanba waa intaas. Afartan qaandaa ku darsanaa, kadib waa isku soo qasaa. Haddaa caano kale u baahdo gadaalaa uga darsanaynaa. Yacni intaan kaliya ma ahan, weli waa afaaraha waa dhiman yahay, waxi kale intaa lagu sii dardaraa. Boorashaa ku darsanaynaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kaas asxaabi, foorna ii sii shidan. Waxaa ku dubanaynaa insha Allah 200 kor iyo hoos ah 15 daqiiqo kadib na insha Allah markaas waa laga bixinaa, saasay noqonaysaa. Waa kan markaas si fiican isku soo dhexgeliyey. Waxaa kusoo darsaday hal qaando oo saliid ah, saliid olive waa. Haddaa rabtidna saliid saytuuna ku darsan kartaa, saliidda haystada ku darsan kartaa. Kanna waa boorash waaye. Saliid waxaa ugu darsanaya waxay tahay boorasha ku dar rabaa maho. Maasha Allah, adi boorashka intaa ka daysid ah intaas keligeed isku karsan kartaa haddaa foornada gelisid. Maasha Allah, wax yaroo isku dhagan kuu noqonaa. Haddaa rabtidna birtaawada waa ku duban kartaa, laakiinse ani waxaa ila shaqo yar oona ii fudud foornada. Marka hadda waxaa kusoo darsaday, saa ujeediin, laba qaando caana kusoo daray. Saas waxay iskugu yihiin lix qaando oo caana ah. Marka intaa rabaa inaa ku dubo aa geliyo. Ada waxaa sameyn kartaa birta saliid inaa iska marisid, waa gashan kartaa. Haddii kalena balaastigyadaasaa ka gashanaysaa si uusan kaaga dhegdhegin. Hadda qiyaaska aniguuba ka badan yahay, inaa ka bedelo waayo kan oo aan soo qaato mid weyn. Marka qiyaas la eg aanu ku shubanaya, hal hal qaanda kusoo wada shubaa, kama badinaayay. Marka xoogaa yar dhacaankii iyo waxa inaa isku qaadid waaye. Maxay ahayd alaabtii kale, qudaartii ahayd iyo waxaas oo dhan. Marka kanaan kusoo maxay ahayd bedeshtay, waa kanaa 200 kor iyo hoos eh. 15 daqiiqo kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka waa kaasaahe, isla socod wanaagsan, ma fahanteen? Markaa kasoo bixiyey isku soo noqonaynaa asxaabe. Waa kanaa markaa kasoo bixiyey, maasha Allah, sidan quruxda badan loo kusoo baxay. Haddana waxaa sameyneynaa wax yariisa banaanka ku daynaa dhowr daqiiqo si uu u qaboobo, kadibna saxnaan soo saarsaarneynaa, waana isla wada arki doonaa. Carafta waxaa ku dhahay maasha Allah, aaga dhan guriga dhan wuu qabsaday, sida uu carfaayo lagama sheekeyn karo, aad iyo aad uuna u macaan badan yahay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, ha moogaanina alaabtan sidaan u sameysa, maasha Allah, waana ka helaysiin. Meeshaas waxaa igu jiraa biyo iyo joysid iyo liin dhanaan waaye. Intana qajaar iyo maxay toy yaanyo asagana soo dhigtay. Markaa daarta ada ansalaati iyo waxaa rabtaa ku darsan kartaa, saa jeceshaana ka samaysan kartaa. Marka asxaabi, haddaa muuqaal ka heshan, waxaa idinka codsanaa inaad like-ta ii saartaan, asxaabtiinana ay igu share gareysaan. Haddaa igu cusubtaana soo dhawo, subscribe ii saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan. Commentidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro, waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Marka wixii video iyo dadaala waa dhankeyga, idinkana dhiirigelinta waa dhankiina, ma fahanteen? Marka waa kanaa saasi kusoo baxday, kor iyo hoos sidaasay u taallaa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Dhanageedana waaba ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa gudaheediina sidaas quruxda badan leh kusoo baxday. Bal soo tijaabiya. Intaan wax soo gelinaya kanaaba ugu macaaba isleeyahay oo cunto ayadoona laysku caateynayo amaba caafimaad ah oo maxay ahayto wax maxay ahayto oo sokortaada kor u qaadayna aa ka sameysay ama maxay ahayto fat kugu dareynin oo haddana saan u dhanag leh, maasha Allah, aad u fiican yahay. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawo, haddaa hore noola joogi jirtan sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.